Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaadhow ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay isla xarunta golaha baarlamaanka Somaliland, waxau xildhibaanku ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay, kaasi oo sheegayay in guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu xilkaasi uu iska casilayo. Waxaanu xildhibaanku uu sheegay inaanay jirin wax iscasilaada oo xilligani uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay. Waa kan xildhibaanku arrimahaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxba kama jiraan, mana ogin. Hadduu wax noo sheegayo, guddiga joogtadaanu nahay, wuu noo iman lahaa. Golahana waxna kamuu sheegin, miitina warna muu sii dayn isagu. Had iyo jeeraale dadka beenta buunbuuniya ayaa waxaa sheega oo marba dhinac bay u dhigaan, marba dhinac Cigaal bay yidhahdaan wuu iscasili, waa wax soo jooga oo had iyo jeeraale socda. Waxa weeyaan guddoomiyaha iyagu waxna nooma sheegin, mana ismana casilayo, waana caafimaad qabaa. Waa nin buura ah oo aan haddii aad dadku odhan caafimaad daraa jira, ma jiro. Caafimaad wuu qabaa, caafimaad buu qabaa. Soo ma fahmin? Wararkan waxay ka soo baxeen golaha iyaga qaar ka mida oo wax doondoonaya oo aanu ognahayba, oo hebel iyo hebel aanu nidhaahno, aanu sheegi doonno hadhowta haddaa la yidhaahdo. Horta marka hore intaanu istiqaaladaba geynin, annaku na xukumaa, annaku guddoomiyaga yahay, annaku horta wax noo sheegi doona. Imika ka xafiiskiisa fadhiya, dee xafiiskiisu fadhiya, waan ka soo baxna, waxna nooma sheegin. Guddiga joogtadaanu waxba nooma sheegin. Wax ka jiraan ma jiraan, waa been cad oo ay qolaha yaga qaar ka midii ay wadaan. Annakaagu qaar aanu ognahay, annakaa doon magacaabi mayna anu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.